نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Waxaabay yidhaahdeen: "Yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina", xujo cadba noolamaad iman bay yidhaahdeen Huudow. Mar kale waxay yidhaahdeen: "Innaa lanaraaka fii safaahah wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin", waxaannu ku aragnaa caqli gaabni inaad ku sugan tahay, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay baannu kuu malaynaynaa bay yidhaahdeen. Way ka hor yimaadeen Nebi Huud calayhi salaam. Waxay arkeen daruur madow, dabadeedna waxay u qaateen inuu yahay roob u da'aya. Waxaa la yidhi weliba wakhtigaa aad bay roobka ugu baahnaayeen oo muddo ayaan roob helin ilaa 3 sannadood. Dabadeedna daruur soo madow iyo dabayle iyo kolkay arkeen way farxeenoo way bushaaraysteenoo waxay yidhaahdeen: "Haadaa caaridun mumtiruna", waa hogol daruura oo noo da'aysa tani. Way iska farfarxeen, iyagu roob bay u haystaan, waana cadaabkii Ilaahay oo soo gaashaantay. Waxaa lagu yidhi: "Bal huwa ma stacjaltum bihi", maaha roob idiin da'aya, hogol idiin da'aysa maaha eh, waa cadaabkii aad soo dedejisanayseen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa inoo socotay duruusteennii ku saabsanayd qisaska nebiyada calayhim assalaam. Waxaynu qaadanaynaa qisadii saddexaad, waa qisadii Nebi Huud calayhi salaam. Nebi Huud wuxuu ka mid ahaa ambiyadii Carabta ahayd ee afarta ahaa. Waa Nebi Huud calayhi salaam iyo Nebi Saalix, Nebi Shucayb iyo nebigeenna Muxameda calayhim asalaatu wassalaam. Afartaa nebi ayaa Carab ahaa. Ee Carabtaa ka horreysay Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxaa la odhan jiray alcarabu alcaariba, Carabtii dhaladka ahayd ama asalka ahayd. Qabaa'il fara badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa reer Caad, reer Thamuud, reer Jurhum oo uu la xididay Nebi Ismaaciil calayhi salaam, reer Madyan, reer Qaxtaan. Adugu qabaa'il sidaa u badan bay ahaayeen. Carabtii iyadu ka dambeysay Nebi Ismaaciil calayhi salaam alcarabu almustacriba ayaa iyaga loo yaqaanaayo. Waa Carabtii carabowday oo waa Carabta ka tafiiran Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Haddaba Nebi Huud calayhi salaam waxaa loo diray qowmkiisii reer Caad, Caadan iluulaa. Qoladaa reer Caad waxay degi jireen meeshii la odhan jiray Axqaaf oo u dhaxaysay Xadramuuda Yaman ku taalla iyo Cummaan inta u dhaxaysa, intaasay degi jireen. Axqaaf ayaa la odhanayey. Ee qoladaa reer Caad ee duufaankii lagu halaagay qowmu Nuux dabadii waa qoladii u horraysay ee sanamyo caabudda. Markii shirkigoodii uu batay, sharkoodii uu batay iyo kufrigoodii iyo kibirkoodii, oo ay yidhaahdeen: "Man ashaddu minaa quwa", yaa naga xoog badan, ee ay tadhaheen ee ay kibreen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray Nebi Huud calayhi salaam. Nebi Huud oo ugu baaqaya Ilaahay keligii inay caabudaan, shirkiga ay iskaga tagaan, kibirka ay iskaga tagaan. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi icbuduu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun." Waxaa loo diray baa Ilaahay yidhi reer Caad, walaalkood, waa walaalkoodii xagga nasabka ee Nebi Huud ahaa baa loo diray. Wuxuu ku yidhi: "Qowmkaygiiyow, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun." Aad buu u waaniyey Nebi Huud calayhi salaam qowmkiisii. Wuxuu ku waaniyey nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay uu ku galladaystay ayuu xusuusiyey. Waayo reer Caad waxay ahaayeen min almutrafiina fi alxayaati addunyaa, dadka loo nicmeeyey bay ku jireenee badhaadhaha ku noolaa.
Nicam iyo khayraad aad u fara badan baa Ilaahay uu ku galladaystay. Ilo durdurayo biyaabay dhulka ka jeexdeen, dhulkiibay beerteen, beero iyo bustaanno ayay ka samaysteen, qasriyo iyo saro dhaadheer bay dhisteen. Xoola Ilaahay uu siiyey, xoogna uu siiyeyoo xagga jidhkana awood baa Ilaahay uu siiyey. Xoog iyo xoolo ayuu isugu daray. Wazaadakum fi lkhalqi basta, dad iyo dunyaba Ilaahay uu ku maasheeyey. Qoladii sidaa ahaydee Ilaahay uu ugu nicmeeyey waxa weeyaan Nebi Huud calayhi salaam towxiidkiibuu faray, shirkigiina uu uga digey, nicamkaa Ilaahay uu ku galladaystayna uu xusuusiyey. Laakiin way ka hor yimaadeen Nebi Huud calayhi salaam, dhegna jalaqumay siinin. Waxaabay yidhaahdeen: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina, xujo cadba noolamaad iman bay yidhaahdeen Huudow. Mar kale waxay yidhaahdeen: innaa lanaraaka fii safaahah wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Waxaannu ku aragnaa caqli gaabni inaad ku sugan tahay, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay baannu kuu malaynaynaa bay yidhaahdeen. Way ka hor yimaadeen Nebi Huud calayhi salaam. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: jaxaduu biaayaati rabbihim wa casaw rusulahu waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Aayaadkii Rabbigood way diideen, rusushii Ilaahayna way caasiyeen oo way ka hor yimaadeen. Nebi Huud calayhi salaam isagoo keligiiah ayuu u babac dhigay qoladaa xoogga iyo awoodda sheeganayey. Wuu u yeedhay, xaqii buu ugu yeedhay iyo tawxiidkii, iyagiina dalaalkooda iyo caqli xumadooda ayuu u tilmaamay. Waxay ku cabsi geliyeen asnaamtii ay caabudayeen oo waxay yidhaahdeen: haddii ilaahyadayadaa aad ka dayn weydo afka oo aad ka hadhi weydo wax ka sheegga aad wax ka sheegaysa ilaahyadayada, ilaahyadayadaasaa waali ama xumaan kale kugu ridaya oo ku inkaaraya bay yidhaahdeen. Nebi Huud calayhi salaam uma joojinin, waayo isagu Ilaahay buu ugu kalsoon yahay. Wuxuu ku yidhi: innii ushhidu Allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuun min duunihi fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun innii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baan makhraati gelinayaa, idinna makhraati ka ahaada inaan beri ka ahay waxaa Ilaahay aad la wadaajinaysaan. Dhammaantiini shirqoola oo ha ii kaadinnina, anigu Ilaahay baan tala saartay. Ilaahay buu cuskaday oo uu tala saartay. Waxba ma yeelin asnaamtoodaasi, waayo qofka Ilaahay tala saartay Ilaahay baa ku filan. Markii kibirkoodii iyo sharkoodii iyo shirkigoodii uu sii batay, Nebi Huud calayhi salaam wuu iskaga jeedsaday, waxaanu uga digay cadaab ku dhici doona. Waxaabay ugu jawaabeen: fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Cadaabkanaad noogu hanjabayso noo keen bay yidhaahdeen, kuwa runta sheegaya haddii aad ka mid tahay. Dabadeedna maalintii dambe cadaabkii baaba xaggaa jihadaa ka soo bilaabmay, oo isagoo weliba gudban oo jihadii oo dhan qariyey. Waxay arkeen daruur madow, dabadeedna waxay u qaateen inuu yahay roob u da'aya. Waxaa la yidhi weliba wakhtigaa aad bay roobka ugu baahnaayeen oo muddo ayaan roob helin ilaa 3 sannadood. Dabadeedna daruur soo madow iyo dabayle iyo kolkay arkeen way farxeenoo way bushaaraysteenoo waxay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumtiruna, waa hogol daruura oo noo da'aysa tani. Way iska farfarxeen, iyagu roob bay u haystaan, waana cadaabkii Ilaahay oo soo gaashaantay. Waxaa lagu yidhi: bal huwa ma stacjaltum bihi, maaha roob idiin da'aya, hogol idiin da'aysa maaha eh, waa cadaabkii aad soo dedejisanayseen. Riixun fiihaa cadaabun aliim, waa dabayl cadaab xanuun kululi uu ku jiro. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, shay kasta baabiinayso, amarka Rabbigeed ku baabiinaysa. Dabayshii iyo cadaabkii sidii baa qoladii reer Caad uu ugu dhacay. 7 habeen iyo 8 maalmood oo xidhiidha ayaa dabaylahaasi iyo cadaabkaasi uu hayey oo lagu salliday. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma Fatara alqawma fiihaa sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Waxa Ilaahay uu ku salliday dabayshaa aadka u dhabanaysa 7 habeen iyo 8 maalmood oo xidhiidha. Waxaad arkaysay qoladaa reer Caad iyaga oo bakhtiyey oo dhintay oo aad mooddo sidii jirridda geetimireedka oo kale, ilay niman qolfoof waaweyn bay ahaayeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqawma almujrimiin. Waxay noqdeen kuwo aan la arkahayn guryahoodii mooyaane, macnihii halkii bay ku leedeen oo ay dhammaantood ku baaba'een, iyagoo awal hore barwaaqo ku jiray, dad iyo dunyaba Ilaahay uu siiyey, xoog iyo xoolaba uu isugu daray, laakiin ay kibreen oo xataa beelihii iyo dadkii agdeganaa iyaga ay u hoggaansameen markii amarkii Ilaahay ay diideen, shirki iyo shar, kufri iyo kibir ay ka dhammaan waayeen. Dabaysha aadka u qabow ee u dhabanaysaa Ilaahay uu ku salliday. Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wala cadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun. Si aanu u dhadhansiinno ayaa Ilaahay yidhi cadaabka dulliga adduunyada dhexdeeda, cadaabka aakhiro ayaana ka sii dullinimo badan, wahum laa yunsaruun, iyagoo aan loo gargaarahayn. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa utbicuu fii haadihi addunyaa lacnatan wa yowma alqiyaama. Waxaa la raaciyey adduunyada dhexdeeda nacdal, maalinta qiyaamana nacdal baa ku dhacaysa. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Qoladaa reer Caad rabbigood bay ka kufriyeen. Qoladaa reer Caad ee Nebi Huud qowmkiisa ah ee dayro iyo fogaansho ayaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Nebi Huud calayhi salaam iyo mu'miniintii la socotay Ilaahay iyaga uu badbaadiyey oo halaagga iyaga waa laga badbaadiyey, laakiin qoladii reer Caad halkaasay iyagu ku le'deen oo ay ku dhammaadeen. Waxaynu halkaa ka arkaynaa kolkaa xoogga iyo awoodda Ilaahay uu ummad siiyaa waxba inaanay tarahayn haddii meeshaa iimaan aanu jirin. Ummaddaasi haddii aanay Ilaahay iyo rusushiisa aanay rumaysnayn, awoodda maadigaa, xooggooda, xoolahooda waxay haystaan wax alla waxay u tarayaan oo ay u lilaynayaan ma jirto. Saxaabigii la odhan jiray Abudardaa radia allaahu canhu ayaa wuxuu tegey Dimishiq, dabadeedna wuxuu arkay dadkii muslimiinta ahaa oo adduunyo u jeedsaday, cibaadadii Ilaahay ka mooganaaday, dhiska iyo beeraha iyo adduunyada xoog ugu foogan oo cibaadadii Ilaahayna wax badan dayacay. Dabadeedna masaajidkoodii buu ka dhex kacay, wuxuu yidhi: yaa ahla Dimashq, reer Dimishiqow buu yidhi. Way isu soo urureenoo way u yimaadeen, wuu u khudbadeeyey, wuxuu ku yidhi: alaa tastaxyuun, miyaydaan xishoonahayn? Tajmacuuna maa laa ta'kuluun, waxaa urursanaysaan waxaydaan cunahayn, wa tabnuuna maa laa taskunuun, waxaa dhisanaysaan guryo aydaan degahayn, waxaa ku yidi diilanaysaan wakhti aydaan gaadhahaynba. Wuxuu yidhi: haadihi caadun qad mala'at maa bayna Cadan ilaa Cummaan amwaalan wa awlaada. Waa taa buu yidhi qoladii reer Caad dhulkii ay degi jireen Cadan ilaa Cummaan laga gaadho dad iyo dunyaba way ka buuxiyeen, xoolahoodaa meel walba daadsanaa, nooc walba mood iyo noolba Ilaahay wuu ku galladaystay. Wixii halkay ka dhaceen buu yidhi maya maanta. Faman yashtarii minii tarikata aali Caadin bidirhamayn, wixii ay ka tegeen hantidoodii iyo xoolahoodii 2 dirham oo qura maanta ayaa iga siisanaya. Macnihii xaggay joogaan? Marka adduunyadan isku hallayn ma laha buu leeyahay, ha iloobina aakhira iyo halkaa u socotaan iyo Ilaahay cibaadadiisa. Nebi Huud calayhi salaam iyo mu'miniintii wehelinaysa Ilaahay uu badbaadiyey. Nebi Huud wuxuu degay markii qoladiisii reer Caad la halaagay dhulkaa Xadramowt. Markii reer Caad la halaagay kadib ilaa uu ka dhimanayay dhulkaasuu ku noolaa. Markii dambena geerida ayaa u timi. Cibar iyo casharo badan baynu qisadaa Nebi Huudna calayhi salaam aynu kala baxaynaa oo aynu ka qaadanaynaa in ambiyadu khad qura ay ku wada soconayeen, shay qura ay ku wada baaqayeen, dadka Ilaahay tawxiidkiisa iyo xaqa ay ugu baaqayeen. Ciddii ka hor timaadday xaqa ambiyadu ku baaqayso dhagaha ka furaysatana in Ilaahay cadaabkiisii iyo halaaggiisii uu ku imanayo. Darsigeennana halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.